Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, idin ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkaygii galabnimo oo aamintan oo kale aada nooga barateen inaan idinka soo gudbino telefishinka caalamiga ee Somnews TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Qodobada aanu warkayga idinku haynana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dagaal Puntland iyo Somaliland ku dhex maray Tukaraqa, fariina u diray beesha caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga hambaliyeeyey xuska 15-ka May shacabka Soomaaliyeed ee xuska SYL. Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka biyaha Somaliland ayaa ka warbixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq, guula ka sheegay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa shacabka reer Burco kagala qayb galay magaalada Burco xuska maalinta 15-ka May. Puntland ayaa guul ka sheegatay dagaal Somaliland iyo Puntland ku dhex maray deegaamada Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa saaka ka hadlay dagaalkii ka dhacay degmada Tukaraq. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa kulan ku leh Baydhabo, waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa ayaa maanta si weyn loogu xusay xuska maalinta 18-ka May. Wafdi ka socday Qaramada Midoobay gaadhay magaalada Dhuusamareeb. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka iyaga ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada iyagioo faahfaahsan.